Ballanqaadyadaasi waxaa ka mid ahaa in dhalinyarta la dhiirigeliyo, in hal abuur shaqo loo sameeyo. Horumarkan uu sameeyey sanduuqa horumarinta dhalinyarta, oo aan runtii aan leeyahay waa shaqo adag iyo ballanqaad aad hore u samayseen oo runtii aynu fulinaysaa. In yar baan xasuusteena dib u celinayaa, guddoomiye. Xilligii xisbiga Wadani markuu mucaaradka ahaa, buug baynu qornay aynu ballanqaadyo aynu ku samaynay. Ballanqaadyadaasi waxaa ka mid ahaa in dhalinyarta la dhiirigeliyo, in hal abuur shaqo loo sameeyo, in meele ay balwadaha kaga fogaadaan iyo garoomo ay kubadda ka ciyaaraan loo sameeyo, loo dhiso. Waxaan aaminsanahay ballanqaadkaas badankiisii inaanu ka soo baxnay. Farxad weynna runtii way noo tahay. Hal abuurka iyo shaqada markay noqoto, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu sanduuqa horumarintu wuu hoos iman jiray, laakiin wuu ka hoos baxay maanta. Taasina waxay ka mid ahayd ballanqaadyadii in la kala saaro sanduuqa iyo horumarinta dhalinyarta iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Guulahaa soo hoyanaya waa guul qaranka usoo kordhay. Anigu ma aaminsani in dhalinyarta 55 dhalinyara la maalgeliyey, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Somaliland inay iyadu maalgelisay xisbiga iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Taasina ay tahay codkiina oo aydna siiseen baan aaminsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa guulaystayaasha ka kala yimi gobollada. Farxad weyn bay noo tahay inaydu maanta halkan madaxdii xukuumadda oo joogta laydinku abaalmariyo. Hal abuurku ma noqonayo xagga shaqooyinka oo keliya, guddoomiye. Ballanqaadyadii waxaa ka mid ahaa in dhalinyarta sboortiska la siiyo waqti ay ku ciyaaraan iyo meel ay ka soo jeestaan ama wasaarad magaceeda ay ku ciyaaraan lagu ataajmagareeyo si ay mushahar ama gunno uga qaataan. Guddoomiyantii xilkaaynu haynay, kooxdii afraad, koox markaan ku leeyahay waa ilaa 40 dhalinyar oo ciyaartooy ah, ayaanu gunooyini mushaharaad aan u samaynay si wasaaradaha ay ugu ciyaaraan oo runtii ay dhiirigelin halkaana ay uga helaan. Waqtiga oo yar, farxad weyn bay noo tahay in qayb ka mida ballanqaadyadii maanta aanu fulino. Saaxiibka Jeylaan iyo tiimkiisana waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Jeylaani markii aan mucaaradka ahayn, halka ganacsigu ku fiicnaayo, nin baa wuxuu igu odhan jiray, hay-ad buu haysan jiray dadka maalgelisaa. Dee sidii unbaad u maalgelin doontaa dhalinyarta Somaliland haddii la idhaahdo. Wasalaamu calaykum.